Wafdi ballaadhan oo iskugu jira mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, uuna hogaaminaya wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee dibashiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdi waxay qayb ka ahaa wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Warsame Bidhaan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Ibraahim Reygel. Wafdiga ayaa maalmaha ku sugnaan doona magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Buuhoodle uga qayb geli doona howlaha shaqo iyo sidoo kulamo la xiriira hirgelinta, dardargelinta mashaariic horumarineed, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha wadada isku xirta Buuhoodle iyo Gumays, horumarinta deegaanada, deegaanka bulshada iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Meeyarka magaalada Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka, madaxweynihii hore ee Khaatumo, wasiirada dowlad goboleedyada, Wasiir Ayuub, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka ah, xildhibaanada reer Waqooyi Bari, dhammaantiin, xildhibaan hore Sharma Arke iyo dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Wasiir Ayuub oo ka duwanaaday wasiirro tiro badan oo ra'iisul wasaaraha la socday, oo markii loo baahday Buuhoodle in la yimaado si volunteer yidhi shaqadaydaa taallaha, anaa tegaya haddii Ilaahay idmo. Wasiir Ayuub, waa mahadsan tahay. Aniga magaalada Buuhoodle waqtigii COVID-19 ku jiray 2020-kii May baan imid, diyaarad baan ku imi. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gaari ku imaado mar kale. Magaaladan waa magaalo ka tirsan gobolka Togdheer, waa gobolka Togdheer degmada ugu baaxadda weyn saan aaminsanahay. Runtii waa magaalo adkaysi badan iyadiyo dadkeeduba. Waa magaalo aanay marnaba ka suuroobin dhaqdhaqaaqyadii goonigosadku. Reer Buuhoodle, waa ku mahadsantihiin. Waxaan maanta idinku nimid in aan deegaanka Buuhoodle iyo dhammaan xaaladaha jiraba waraysi iyo xoogaalnimo u soo aadno. Waxaan si gaara ugu nimi waddadii Buuhoodle oo muddada la sugaayey. Bal wasiirkii arrintaa gacanta ku hayayna waa joogaa. Maxay ahayd inuu soo arko baahidu sida ay tahay, sida ay degdega u tahay ee loogu baahan yahay in meelaha kale laga horraysiiyo, sida ugu fiican ee loo samayn karo ee loo boobsiin karo haddii Ilaahay idmo. Dhammaan intaba waa soo aragnay, waana sii arki doonaa. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Xamse, priority bay u tahay Waqooyi Bari, gaar ahaan Buuhoodle. Aniga wasiirka biyahaan ahay, mashaariicdii ugu horreysay biyaha degmada Buuhoodle aan ka fuliyey.
Wasiirka, Wasiir Bidhaan, wasiirka aan ka soo wada baxnay magaaladii Muqdisho, aniga isaga iyo tiro wasiirro ah oo aad runtii u fara badan oo ilaa tobaneeye ku dhow yimid dabaaldegga ama sanad guurada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee curdunka ah, oo runtii sharaf weyn aynoo ahayd. Imaashaheena kadib waxaan maanta u soo socdaalnay oo aan soo baxnay annagoo ka nimid magaaladii Laascaanood oo soo aadnay magaaladii Buuhoodle, ku soo safarnay waddo 160 kilomitir ku dhow si aan u indhaydheenno ama aan u qiimeyno waddooyinkii wasaaradda howlaha guud ay daraasaadka ama nashqadeynta in dhismo loo diyaariya gacantii aan ku haynay, oo runtii meel fiican maraya oo 110 kilomitir ku dhow oo Laascaanood iyo Buuhoodle ah. Marka waxaan soo aragnay deegaano kala duwan. Runtii wasiirkiina waa la socdaa, Wasiir Bidhaan, oo dadyowgii xoolo dhaqatada ama reemiyiga ahaa ama ha noqoto baahiyihii ceelka iyo biyihii ay u baahnaayeen. Imaashihiina meeshan waxa uu qayb ka yahay in dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaaraha hogaamiyo in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo tago oo dowladdii caasimaddii ku xanibneed ama caasimadda ku ekeyd dadkii la gaarsiiyo. Taasaan u nimid. Waxaan rabnaa mashaariicdii inaan dhaqaajinno, inaan dedejinno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyh wasalam. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynayno wasiirradii dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirradii maamulka Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari. Aad bay runtii farxad noogu tahay, wasiir, magaalada Buuhoodle.
Waa magaalooyinkii inta badan ummadda Soomaaliyeed halgankeeda iyo waxqabadkeeda u taagnaa iyo midnimadeeda. Runtii waa farxad aannu in badan sugannay ama waa nayaari aannu in badan ku nayaayiranay inay noo yimaadaan wafdi heer qarana oo intan la eg. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa farxad labaad ah inaad gobolkii Togdheer taagan tihiin maanta, idinkoo dowladdii federaalka ah ka socda. Waxaan halkan kelmad doonayaa inaan u marsado wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda federaalka iyo wasiirkii Waqooyi Bari ee howlaha guud iyo gaadiidka. Labadiiba waa taagan tihiin. Magaaladunu baahida ugu badan ee aan maanta idinka codsanayna waxaa weeye laba shay. Mid waa waddadaad u socoteen oo Laascaanood iyo Buuhoodle, waddadaas dhib badan bay dadka ku haysay. Runtiina in badan baanu sugaynay in waddo laamiya aanu helo. Arrinka kale aan ka codsanayna waxaa weeye, magaalada waxay u baahan tahay, waa magaalo aad u baaxad badan oo isweerkeedu uu ku dhow yahay dhowr iyo toban kilomitir. Waxaan u baahannahay master plankii magaalooyinka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.